Xuutiga dalka Yemen oo gantaal balaastig ah ku riday dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba gantaalkan xaggee ayay rabeen in ay ku bartilmaameysadaan? Ruushka oo si cad ugu sheegay Iiraan in uusan difaaci doonin haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay soo weeraraan goobaheeda nukliyarka. Netanyahu oo ku laabtay isaga oo aad ugu wareersan hadalladii isaga iyo Donald Trump ay wada yeesheen ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Xisbullah oo la ogaaday inay dib u qaabaysay gantaaladeeda iyadoo isku diyaarinaysa inay weerarto Israa'iil. Haddaba sidee xogtan lagu helay? Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalkan dad badan uu u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelkeenna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Xuutiga dalka Yemen ayaa wax yar ka hor waxa ay rideen gantaal balastig ah oo ay rabeen inay goob cayiman ay ku bartilmaameysadaan. Sida aad wada ogtihiin, Xuutiga markuu gantaaladan balastikada ah uu ridayo waxa uu u jihayn jiray dhanka iyo Talaabiib iyo Israa'iil magaalooyinkeeda, laakiin markan gantaalku waxaaba uu ku dhacay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay daris yihiin. Waxaa hore idinkugu sheegnay barnaamijyadeennii hore ee baxay in ay jiraan khubaro Ruush ah oo Sacuudigu uu dhaqaalo siiyo oo la shaqeeya nimankan Xuutiga, kuwaas oo ka ilaaliya gantaalada balastikada ah ay ridayaan inay ku dhacaan gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale barnaamijyadeennii hore waxaanu ku sheegnay hadda ka hor in gantaal loo waday dhanka Israa'iil uu ku dhacay gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Caawase way uga duwaneed Sacuudiga markii gantaal halis badan oo balastig ah oo guuxiisa ka dheereeya uu ku dhacay dalkooda, iyada oo faahfaahinna aysan ka bixin. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay tabisay, daawada, goor sii horreysay gantaalkan balastikada ah in ay ka war heleen qalabyadooda raadaarada, waxaana ay filayeenba in uu soo gaaro dhanka iyo Israa'iil. Laakiinse markii ay ogaadeen in bartilmaameedku uu ka duwanaa oo uu ku dhacay Sacuudiga, ay joojiyeen inay shidaan qalabyada digniinta oo dadka u sahlaya inay u sheegaan gantaal inuu soo socdo, taasi oo ay hadhow kusii cararayaan goobaha gabaadka si ay waxyeello u soo gaarin. Sidoo kale warbaahinta Sacuudi Carabiya marnaba kama hadlin hadalka warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan ee gantaalkaasi la soo riday uu ku dhacay gudaha Sacuudiga. Hase ahaatee Xuutiga oo war-saxaafadeed aan soo saarin ayaa ila si dhankooda waxay warbaahinta si dadban ula wadaageen in gantaalkaasi uu ku socday Israa'iil, iyadoo isla maanta wax yar kasii horeysay gantaalka intaan la ridin ay jirtay diyaarad daroon ah oo Israa'iil ay ku weerareen, laakiin gantaalkan balastikada ah uu ka fashilmay uuna ku dhacay bartamaha dhulka Sacuudi Carabiya. Waa markii labaad oo ay sidan gantaalada ay rabaan Israa'iil inay ku bartilmaameysadaan uu ugu dhacayo gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaana aad uga baqa Xuutiga in ay kusoo weeraraan gantaalo kala duwan oo ay ku beegsadaan goobahooda markaa shidaalka iyo goobaha kale ilaha dhaqaalaha u ah, waxayna inta badan ogolaadaan in hawadooda ay maraan gantaaladan si ay u gaaraan dhulka Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay in weli Xuutiga ay diyaar u yihiin maraakiibtooda inay weeraraan, dekadahooda ay weeraraan, sidoo kalena magaalooyinkooda ay weeraraan, xilli uu habeen iyo maalin duqeynayaan diyaaradaha ugu culus ee wax duqeeya ee Maraykanka uu leeyahay. Muddo isbuucna $1 bilyan howlgalka Yemen markaa Maraykanka uu ku bixiyey. Ilaa waqti xaadirkanna waxaa muuqata in Xuutiga aan dhan dhinacooda dhulka loo dhigaynin, waxayna u badan tahay sida wararku ay sheegayaan isbuucyada soo aadan in sidoo kale ay weerarka geystaan. Dhinaca kale diyaarad wax basaasta oo MQ-9 la dhaho ayay soo rideen, waana tii 19aad oo ay Xuutiga dhulka ay keenaan, diyaaradan oo Ameerikaanka u basaasaysay dhaqdhaqaaqa Xuutiga ee gudaha dalka Yemen. Wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaad markaa ku daawan doontaan. Qodobka haddaa halkaa ku dhaafno, Ruushka ayaa hadlay goor sii horreysay. Wuxuu sheegay in marnaba aysan iyagu diyaar u ahayn inay qaab milatari u caawiyaan Iiraan. Hadalkan oo aan marnaba laga filaynin dhanka Ruushka ayaa waxaa soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Waxa uu leeyahay suuragal ma aha in aanu siino Tehraan Gargaar xagga milatariga haddii lacala uu weerar kaga yimaado dhanka Israa'iil iyo Maraykanka. Sida aad wada ogtihiin, dhinaca kale goordhoweed waxaa la shaaciyey inuu baaqday wadahadalkii dadbanaa ee Cumaan ku dhex mari lahaa wafuudda Maraykanka iyo kuwa Iiraan oo ku saabsanaa wadaxaajoodka dhanka hubka nukliyeerka. Laakiinse Iiraan oo war-saxaafadeed soo saartay hadalkaas oo warbaahintu ay tabiyeen kadib, waxay sheegtay in wax waraaqa aysan ka helin dhanka Washington oo sheegaysa in ergeyga Witkoff oo Cumaan tegi lahaa si wadahadal dadban ay u yeelan lahaayeen aysan jirin baaqasho kulankaasi oo kulankaasi sidiisa uu dhici doono. Dhanka Maraykanka waxaa la leeyahay waxa ay diideen in wadahadal dadban ay Iiraan la yeeshaan. Maraykanka ayaana raba in wadahadal toos ah lala galo Tehraan. Tehraan dhankeeda waxa ay dunida ka helaysaa talooyin waaweyn. Talooyinka waxaa ka mid ah dowlado badan iyo khubaro badan oo xagga sayniska ayaa waxay leeyihiin ha yeelin in hubkaaga nuclearka aad baabi'iso, inaad qaadato hadalka Trump, inuu Trump idin markaasi gumaysto ha yeelinina. Haddii aad ku adkaysataan qodobka ah in nuclearkiina aad wadataan oo aad samaysataan, marnaba ma dhaceyso in Trump uu dagaal idinku soo qaado. Hadduu idinku soo qaadana, Trump iyo Maraykan maalinkii ugu dambeysay. Ruushka ayaana markaa wasaaraddiisu arrimaha dibadda waxay leedahay waa laga yaabaa in aanu ka shaqeyno in wadahadal aan dhex dhigno Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kalena waa laga yaabaa waan waan inaanu galno, laakiinse inaan taageero military Iiraan siino waqti xaadirkan ma awoodno. Marka Maraykankana waxaa la leeyahay Iiraan ma weerari karo oo maxaa yeelay dhaqaalihiisa ayaa maalin maalinta ka dambeysa dhulka gelaya canshuuraha saa'idka ah ee dalalka dunida uu saarayo Maraykanka dartooda. So waa laysku maqan yahay, Iiraan lama weerari karo waqtigan. Waxaana jirta in Ruushka uu leeyahay keliya waxaan ka shaqeyn karaa inaan idin wada hadalsiiyo adinkii Maraykanka, oo Ruushka laftirkiisa musiibo kale ay haysato. NATO iyo wadamadii Yurub iyo Ukraine xaaladooda ayuu markaa la tacaalaya, asaaba kaalmo uga baahan Tehraan iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi iyo Jaynaha. Marka lama oga xaaladda sida ay noqon karto. Dhinaca kale Ruushka wuxuu ka digayaa weerar lagu qaado goobaha nuclearka Iiraan in gobolka Bariga Dhexe ay ku keeni karto musiibo dabiici ah. Haddii gobolka Bariga Dhexe uu gantaalada inta lagu garaaco nuclearka, waxa ay noqon doontaa in dadku qaxaan shucaca nuclearka dartiisa. Saas la ajligeed musiibada ka dhalatahay waxay adduunka ku keeni doontaa iyo gobolkaba burbur dhaqaale oo aad u weyn ayuu leeyahay Ruushka. Ururka Xisbullah ayaa la ogaaday in caasimadda Bayruut weliba qaybta koonfureed ay isku abaabulayaan daawade. Abaabulkan ayaana waxa ka war heleen ciidamada jawaasiista ee Yahuudda, waxayna arkeen in Xisbullah ay diyaarsanayso gantaaladii ay ku weerari lahayd dhanka Israa'iil. Waa markii ugu horreysay oo xog sirdoon oo ay Israa'iil ka naxdo ay ku aragto gudaha Lebnaan, iyada oo dhinaca kale Israa'iil markii ay soo bandhigtay xogtani ay sheegtay in arrintan ay jebinayso heshiiska xabad joojinta oo ay la galeen dowladda Lubnaan. Dhanka Xisbullah ilaa iyo waqti xaadirkan ma aysan soo saarin war-saxaafadeed ku saabsan arrinkan, laakiinse waxaa laga war helay in ay abaabul ku jiraan, abaabulkaas oo dib u habeyntii qalabaadkoodii, xarumahoodii, yacni abaabul waa iska garan kartaa kooxdan. Laakiin dhinaca kale hogaamiyahooda ugu sarreeya Sheekh Naciim waxa uu sheegay in marnaba Xisbullah aysan hubka dhigi doonin, laakiin hal shuruud: haddii Israa'iil aysan mar dambe ku xadgudbi doonin dhulka Yahuudda, goobaha hadda ay kaga sugan tahay ka baxayso, waxaa laga yaabaa dadka Lubnaan iyo dowladooda oo hadda Xisbullah heshiis uu ka dhexeeyo inay tanaasul sameeyaan. Laakiinse maxayba hub dhigaanba, Israa'iil ayaa war kale oo aad uga yaabiyey Maraykanka iyo Lebnaan ay sheegtay. Waxay leedahayba godad iyo xarumo hadda iyo kow ayayba is abaabuleen, hubkoodii diyaarsanaana waaba u diyaarsan yahayba. Lama oga in dhanka Xisbullah ay qaadi doonaan weerar ay ku ekeenayaan gudaha dhulka Israa'iil, laakiinse Israa'iil ayaa aad u baqanaysa. Maraykanka ayay ku ogeysiisay sida sheegayso iyo madaxweyne Awin oo hadda ka talinaya dalka Lebnaan. Qodobkaas haddaan halkaa ku dhaafno, Netanyahu waxa uu soo laabtay daawade isaga oo aad u yaaban. Netanyahu wax kale kama yaabana, hadalkii Donald Trump ayuu ka wareeray. Marka hore waxa uu u tegay baa layidhi in Turkiga uu ka hor istaago helidda diyaaradda F-35.
Marka hore Netanyahu waxa uu u tegey baa la yidhi Aqalka Cad ee Maraykanka in Trump uu ku qanciyo diyaaradaha F-35 in uusan u gacan gelin Turkiga. Arrinta kale waxay tahay in Iiraan aan wax wada hadala lagala furin nuclearka, haddii lagala furana hal qodob lagala hadlo oo ah burburinta hubkeeda nuclearka. Laakiinse markii Trump uu ku dhawaaqay in uu Iiraan la fariisan doono, odaygu waa isbedelayba. Canshuurihii Israa'iil alaabahooda Maraykan ay geeyaan in laga dhimo uu tegayna, waa si cadaa loogu sheegay canshuurahaas inaan laga jari doonin. Alaabihiina iska jeesta, uu dhahay Trump, ha noo keeninina, haddii kalena canshuurtaas ku xisaabtama inaan idinka qaadanayno. Ta labaadna waxay tahay inuu yacni ta labaadna waxay tahay, daawada, inuu si cad ugu sheegay sanadkii inuu siiyo 4 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Netanyahu marka warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin wuxuu ku laabtay gudaha dalka Israa'iil isagoo oo waxba faraha ku haynin, ku wareeray hadalka Trump, sidoo kalena aan wax guul ah wada hadalkaas uusan ka gaarin. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil waxaa ka socota banaanbaxyo waaweyn oo Netanyahu lagala soo horjeeda. Dadkii marka hore banaanbaxyaasha si caadi isaga banaanbaxaya, laakiin hadda waxay bilaabeen wadooyinka Talaabiib inay sawiraanta ilmihii Gaza lagu dilay ay warwareejiyaan. Xaaladda ayaa jaq ku ah. Isaguna waxa uu rabay in la yidhaahdo Turkiga Syria ma tagayo, laakiin Trump runta uu sheegay, wuxuu yidhi Suuriya Turki 2000 oo sano waxa annaga samayn kari weyne uu sameeyey, asaa ka rida meesha. Marka waxaan ku qasbannahay wixii Suuriya arrimaheeda ah inaan Turki uga dambeyno. Haddii lacalla aad adigu wax ka tabanaysa Turkigana, noo keen sabab macquul ah. Aniga ayaa og Erdogan nin wanaagsan waa, saaxiibkay, waa jecel yahay, anna waa jeclahay, anaa kaala hadlaaya baa lagu yiri, laakiin hanjabaad iyo waxaas ma uusan sheegay Trump. Marka waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu laabtay asaga oo ku fashilmay Aqalka Cad wixii ka raacay. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay.